Intay nafta ugu jirta aan shaqayn karo, dhulkaas cad ha liigu duceeyo wax.
Aniga intaan noolahay waxay igu ogtihiin dhulka cadiinka ah. Maxaa ka dambeeyey? Waxaan ku sidaa muuqaal islamarkaana wiilkan uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wiilkan oo magaciisu la yidhahdo Siciid Serbiya baraha bulshada, si gaar ah aalad TikTok ah, aad ayuu u haystay. Muuqaaladiisana waxay noqdeen muuqaalo islamarkaana trending ah, oo hadda muuqaalkan oo kale markaa aragto aad bay Soomaalidu dhexda isku wareejinayaan. Bal waxaan rabaa wiilkan muuqaal kaluu soo duubay oo la yaab leh. Xogtiisa intaan u gudagelin, daawada, waxay xusin ah haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, wax kaa codsanaya inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkiini, kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar isla daawano wiilka waxyaalaha ka sheekeynaya.
Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisaa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay. Waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma, waa dhaaranaya. War waa islaamay, waa odayga Siciid Serbo idale. Ciid wanaagsan. Waxaa idin rajaynaya ciid nadiifa dhammaantiin. Soomaali Maxamed, meel walba aad dunida daafaha ka joogtaan. Waxaan imaaday village. Villagekaas maanta waxaa soo siyaaranay aniga iyo carruurteedaba odayga seedigay ahaay ama ahaay marne ahaay xaaskeyga walaalkeed. Meeshan ayuu ku duugan yahay. Sidoo kale hadda kahor waxaa idiin soo sheegay qabri oo aabaheed ii diyaariyaa jir, waataa idin dhahayay. Beentee ma ahan, wallaahi alcadiim. Asna haddartaan idin soo tusi doonaa. Waxaan hadda soo booqanayaa qabriga seedigay maadaama ciid ay tahay. Ciid waxaa waa annagana waa ciidina, asna waxaa waa ciid, waa dareensiinaynaa, ma fahanteen? Marka ina maray waa baxeena hadda, gaariga parking dhiganaa, waa degayaa, qabriga seedigaa soo booqana, waa inoo meesha markaa tagay insha Allah. Yeah guys, ciid wanaagsan. Waxaa haddeertaan soo booqday qabriga uu ku dugan yahay seedigay ama xaaskeyga walaalkeed. Maadaama ay ciid tahay, waxaa waaye waa soo booqday odayga. Waxaa waaye ii sheegay ciidda annaga keliya ma ciidna, ayaga naftirkooda ciid gooniya leeyihiin aa jirta ay ciidaan. Meeshan hadda waxaa ku duugan Neesi awowgeed awowgii sii dhalay. Macnihiisa aa ka wado xaaskeyga awowgeed awowgii sii dhalo waaye. Fiiri ah, waa awowgii sii dhalo waaye, 100 sano iyo qadaadiico jira. Sidoo kale soo dhawaada. Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisaa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay. Waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Waa ujeediin sawirkiisa, calaamadii loo geliyey, sawirkiisa waa kana. Waxaan leeyahay waxa dhahaa ma aqaanba, ma fahante? Dhulkan bannaan marka waxaa iskale, meeshaan wuxuu u bannaan yahay waa aabbaheed Neesi, aabbaheed iyo hooyadeed intay u bannaan tahay. Hooyadeed waa tana intaa u bannaan, aabbaheedna waa kana intuu u bannaan yahay. Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma, waa dhaaranaya. Dhulkaana annaga noo bannaan, serious iga tahay ama kaftan u qaada, adiga kuu taalaa. Hadda markaa idiin duwaan macnaheeda ma ahan ina aniga aan nin qabrigiis ku faanayo. Waa la wada dhimanaa brother, annaga dhan geeriya ku wada xukumanaha. Dhulkaaga diyaarsa, ceeb ma ah. Dhulkayga waa kana, aniga meeshaan aan leeyahay hadda, meeshaan anaa iskale. Saacaddaa wixii ka dambeeya annagaa iskale, aniga iyo carruurteyda iyo xaaskayga iskale. Darisaanaa marka waa iska wada darisaanaa, ma jeedin? Habarta intay ku jirtaa, odayga halkaasoo ku jiraa, wiilka intuu ku jiraa, awowga shanaad intuu ku jiraa, annaga halkaasaana la geli doonaa. Marka waa idin salaama, waxaa idin leeyahay ciid.
Okay, wiilkan markii laga soo tago in gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah u gafo oo hadale islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed aan munaasib ku hayn dhaho, haddana waxaa moodaa xogaha in aqliyari kale ay jirto. Maalmo dhexdaas ah wiilkan iyo xaaskiisa ay ahayn ishayn aan dhehe, wuxuu dhahayay maxkamad baa ka ballansanahay, ilmihii baa la ii diidan yahay, Soomaali Maxamedey ha lai soo duceeyo. Haddana iyadoo iid ay tahay ayuu wuxuu booqday qabri islamarkaa nin gaal oo leeyahay. Kolley qabriga wuu booqan karaa saan u falinaya, dee ninkaasi dhintay ee gaalka ah Ilaah baa xisaabinayo. Ha booqda isagoo garish ahaantiisa, asaga hadduu gartay intuu baxo ninkaasi gaalka ah inuu booqdo, maxay tahay sababta ka dambeyso inuu dadka la wadaago? Ilaan meeshaas ninkaasi gaalka uu ku jiro waxaa waaye dadka islaamka ah ama dadka muslimiinta ah iyo gaalada qabuurahooda way kala bedelan yihiin. Waa aragtay waan umalaynayaa, dadka muslimiintana qabuuro gooni ah lagu dugaa, Gaaladana micnaha qabuuro gooni baa lagu duubaa, micnaha lagu dugaan dhehe. Soo marka Siciidow, waddadaas aa ku socoto waddo qurux badan maaha. Haddaaba ogtahay in la dhimanayo oo halkaa la isgelinayo, yaa kuu diiday inaad shaqaysato oo camal wanaagsan ala imato? Yaa ku diiday? Midda xigta waxa waaye, maalmahan waxaa ka hadlaysay been miyay ahayd? Ilmihii baa lagu adkeeyey, xaaskii baa sin ugu samaysay, wixii dhanna waxba kama jiraan miya? Macnaha waxaa sheegaysa dhan ee aad dadka murjinaysay, ee qaar ka mid a familka aad murjinaysay, been may ahaayeen? Isku day waxyaalaha qaar inaad wax ka bedeli karto. Siciid, halkan waan idinku darayaa, waxaa jiro niman aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo gabdho ajaanib ah qabaan, ama gabdho madow ha qabaan ama gabdho caddaan ha qabaan. Dadkaas laakiin badankood mas-uuliyaddii saarneed sida saxda ay uga soo baxeen. Micnaha waxaa ula jeedaa gabdhaha ay qabaan muslim bay ka dhigeen. Laakiin wiilka Siciid la yidhaahdo waa shaksiga kiixa ee Soomaaliga ah ee ku faanaya inay islaantiisa ay gaal tahay, inuu isagu muslim yahay, islaantiisana ay gaal tahay. Markii lagu leeyahay ninka muslimka ah gabar micnaha gaal ah uu guursan karaa, markii lagu leeyahay, taa micnaheeda waxa waaye daa'im abadan gaalnimadaas kula joogayaan ma ahan. Ninka maadaama mas-uuliyadda uu qaadayo, xaaskiisa intuu u nasteexeeyo, waxa waaye uu la saaxiibo, diinta markaa ay haysto ka bedeli karaa oo diinta muslimka ah way qaadan kartaa. Laakiin yaa qaadanayo? Qofki isaga wanaagiis laga arkaa, ilan diinta waa nasteexo. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam akhlaaqdiisa lagu soo islaami jiray. Ninkan buumaha wata ee qabriyada booqanayo ilama aha nin akhlaaq wanaagsan oo ay micnaha xaaskiisa akhlaaqdiisa kusoo micnaha ku islaami karto. Hadda markaad eegto wadamada aan joogno, dadkana la joogay ee islaamka aan ahayn, dadka micnaha shaqwadaaga aanu nahay, markay arkaan inaan daacad nahay, khiyaano aan samaynaynin, dadka ixtiraamno, qaarkood waxaa arkaysaa qof micnaha aad isdhehaynin qofkan diinta islaamku qaadanaya, wuxuu dhahaya: "Aniga waxaan rabaa inaan muslim noqdo, waa fikiray, waxaan rabaa inaan muslim noqdo." Tusaale, waxaa jirto nin anigu shakhsi ahaantii coach ii ahaa, gym aa dhigtaa. So marka waxaa jirtay personal trainer ayaa leeyahay, nin oo i training gareeyay oo macallin i coach gareeyay. Micnaha ninkaas ugu dambeyn diinta islaamka ayuu qaatay. Sababta waxa waaye dadka Soomaalida uu coach garaynayo akhlaaqda ay leeyihiin, markii la aadaamo say salaad iskugu diyaarinayaan, si ay u ixtiraam badan yihiin, si waxa waaye ay dadka u salaamaan, si ay isku ixtiraamaan, si ay wax isku siiyaan. Xadiisna wuxuu ahaa "Almuslim akhul muslim." So marka akhlaaqda wanaagsan nafteeda wax bay tartaa. So marka Siciidow, buumahan aawati cawrada astrinin iyo qabriyada gaalada aa booqanayso, bal wax ku dhaam Ilaaha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waddada saxda ha kugu soo hadiyo. Intaasaa saaxiibayaal muuqaalkan oga baxaya, kuma sii dheeraanayay. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayno, saaxiibayaal, anigu maslayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.